Maamulka madaxda hay-adda DRC iyo DDG. Waxaan si gaara weliba ugu mahadnaqayaa Cabdiraxmaan iyo Jimcaale oo runtii isku hawla. Maha wixii ugu horreeyay bixiyaan DDG iyo DRC, waxaweyaan qayb fiican bay nagala qaatay, hadday biyatay, hadday tahay xoolo bixin, hadday tahay raashin. Gobollada bariga weliba xoog uga howlgaleen. Maantana gacantoodii wanaagsaneyd unbay ka mid tahay ay dadka ku caawinayeen. Brograamkan iyo xoolahan aynu maanta qaybinaynaa waxay ka mid noqonayaan barnaamijkii madaxweynaha ee ahaa dib u soo kabashada abaaraha, oo aan xubin ka ahay guddidiisii, in dadka ay xooluhu ka baxeen dib loo xooleeyo. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa in qof faamiliyadii ay xooluhu ka baxeen inaynu dib u xoolayno si ay noloshooda dib ugu noqdaan, iyo inaynu biyaha qabsanno, inaynu noloshoonnii hore qaabka inuu dhaqan jirnay inaynu wax ka bedelno. Waa brograamka iyo barnaamijka dowladda iyo xukuumadda. Hay-adihii nala qaatay in brograamka ay nala fuliyaan waxaa ka mid a ARC, waxaa ka mid a DRC, waxaa ka mid a DDG, waxaa ka mid a WFP. In brograamkii aanu soo bandhignay ka dowlad ahaan inay si fiican noola qaataan, waxaana noqdeen kuwii noogu dhega nuglaa DRC iyo ARC ba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya staafkooda iyagaba. Halkan waxaanu ku qaybinaynaa 880 neef oo riya ah oo u badan. Waxaa riya aan u door bidnay 6 bilood bay ku dhalaan riyuhu. Waxaa laga yaabaa sanad gudihii inuu reerkii xoolaysto oo xoogaa dib usoo kabado, usoo kabto. Riyuhu adkaysina way leeyihiinoo way ka adkaysi badan yihiin idaa. Marka sababahaasaan u yaro door bidnay in ay u bataan riyo. Hay-adduna way nala qaadatay. Si ay sheegayaanna waxaan u qaybinaynaa deegaamadan Sallaxle iyo Balligubadle iyo tuulooyinka hoos yimaada. Runtii intii ugu dambeysay abaaruhu aad bay ugu dhaceen, barakacayaal fara badan baana degan deegaanka, hadday tahay Balligubadle, hadday tahay Sallaxle, hadday tahay Qoolcaday, hadday tahay Toon, hadday tahay Gumburaha, waxaa degan barakacayaal fara badan. Gacanteedii horena way u gaadhay. Iminkana insha Allah waxaanu filaynaa 110-ka qoys oo 55-na ay ilaa Balligubadle hoostiisa ilaa Qoolcaday noqonayaan, 55-na ay noqonayaan Gumburaha ilaa iyo Balligubadle, inay noqon doonaan noloshooda inay dib ugu noqon doonaan oo ay insha Allah u tarmi doonaan xoolahaasi. Waxaananu dadkana leenahay xoolahaasi soo galeen idinkuna ku tabca oo yaanay wixii laydiin siiyey waana idinka muuqdaan. 6 bilood kadib baanu idin hubinaynaa, sidii berigii dhaweyto qoladii Dhimbiriyaale iyo Habaasweyn xoolihii badnaa ayaanu siinay, iyaga laftooda 6 bilood kadib baan ogaanayna halkay wax marayaan. Faamiliga aan u aragno inuu xoolihii si fiican u tayeeyey oo si fiican uu xoolihii u ilaashaday, waanu labanlaabaynaa 6-daa bilood kadib. Faamiligaan u aragno inuu miyigii inuu dib ugu noqday, inuu noloshiisii dib u kabtay, inuu xoolihiisii dhaqday, inuu noloshii dib u bilaabay isagii ubadkiisiiba, waxaanu doonaa inaanu u labalaabno 6 bilood kadib insha Allah biidnillah. Maha gacanta wixii ugu horreeyey. Kolley waxyaaba fara badan oo loogu talagalay way jirtaa, in beerihii kuwii beeraha dib, in kuwii xoolaha xoolahoodii dib loogu celiyo, in kuwii kale nolosha kale tubaako waxyaaba yarar haystay inaynu dib iyagana. Marka waa kow, tani waa bilow fiican. DRC iyo Cabdiraxmaan iyo Jimcaale iyo bahdan kale dhallinyaradan ka shaqaynaysay ee sida shirkadda soo iibisay oo riyo fiican oo runtii oo aad iyo aad u wanaagsan oo weliba yaryar oo ku fiican iminka korriimaad iyo inay iminka maarata waqtigii ay la xoolaysan lahayiin, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa insha Allah biidni illah. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqnaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.